Arrinta Amiish gafkii loo geystay, anoo ku hadlaya magaca ragga Soomaaliyeed, qaybta dadka qolalka liveka waxa waaye barnaamijyada ka sameeyo, sidoo kale dadka reactionada iyo barnaamijyada kala duwan soo tabaya, sida anigoo kale ah, meel walbay joogaan, waxa waaye waxaan raaligelin siinayna horta anoo magacooda ku hadlayo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gabadhan walaasheena Amiish gafki loo geystay iyo aflagaadadii foosha xumeed uu u geystay Sharma Boy, uu mataqaanaa arrin fool xun badan kula hadlay. Horta waxa waaye Amiishay, karaal noqo. Waxa waaye madaxaad cimaamadaha saarnay, walaasheenaa tahay, sharaf iyo karaamo, laakiin oohintii waxaan iska dhaaf. Amiishii, qof walbo waxaa rabaa inaan wax u faa'iideeyo. Nin xaaskiisa uur leh, baraf qabow jiro, hadda uuray leedahay 8 bilood ku dhawaad waay, qabow baraf eh, ninka bannaan dejiye ka war oo dhaa guriga iga baxa. Ninkaas inuu Amiish caayo ama aflagaadee mudaha, su-aasha idinku soo celinaya waa may waay. Ninkaas yaa waay? Sharma Boy waay. Maanta Malyuun maanka waa nooshahay, walaasheed maanta waa nooshahay, Maraykankay joogtaa. Hadda intaa been aan ka sheego, Amiishay qisada ku socotaa. Sharma Boy waa ninka xaaskiisa Malyuun, gabadhan hadda ay dhashay, gabadhan oo hadda Sharma Boy aabbaaba dhahayo, uur ayadoo ule 8 bilood xoogaa qabow barafe Maraykanka ban habeen habeen u dejiye udha guriga iga baxa. Wallahi bilaa tala, Malyuun maanta waa nooshahay. Malyuun weligeed miloobaysa waxaas wuxuu ku sameeyey. Markay dhasha hataa waa usoo noqota, hataa waxa waaye waa u sabartay. Kadib haddana arrimo kale foolxun badan sameeyey. Hadda go'aan hadda waa guursanaysaa Malyuun. Sharma Boy 3 habeen 3 maalin soo jeedaa, dhafarba wax kastoo isticmaalaa. Marka yaa loo qabanin. Sharma Boy shakhsi ahaan nin fiican waay. Amiish arrin badan Amiish waa soo wadaa. Sharma Boy walaalayaa nin fiican waay, shakhsi ahaan nin fiican waay, nin aad aad u fiican waay Sharma Boy wallahi. Asaga shakhsi ahaan qabiilistana maaha Sharma Boy, nin dhalinyaraa waa Sharmaarke, nin aad aad u fiican waay wallahi bilaatala. Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dadka waaweyn iyo dadka yaryarna xushmad iyo karaamo siiyo. Laakiin markuu balwadaha isticmaalo, Sharma Boy nin kaloo noqdaa. Soomaalida soo fataa rabaa mugtahay. Ninkaas markuu balwada isticmaalo, weli markii uu ciil macnaha waxa waaye macnaha markuu shalaay markuu balwada isticmaalo, markano macnaha waxaan maxaa u sameey weysay, maxaas waxa waaye markaas Sharma Boy nin kaloo noqdaa. Macnaha Malyuun ninka ka shalaamaya. Malyuunna waa taa in sheego hadda aroos waa gurigay bedeshay, guri $50,000 la geliyey, ninka lacag badan uu siiyey. Waxa waaye Malyuun maanta waa faraxsan tahay, nin lugaha u dhaqaayo oo mataqaanaa madaxa ka shuminaa u dhahay "Malyuuney, Malyuuney." Waxa waaye ee heshay maanta Malyuun waa ducaysan tahay, nin Habar Yoonis heshay. Sharma Boy meeshaas waa meeshu asaga dhan si waa la rabo. Ma uusan ogeyn guurkan oo hadda ay guursanayso, laakiin in xiriir ninkaas ay la leedahay waxaas uu ogaa, laakiin guurka muusan ogeyn. Guurkan hadda kadis ku noqday. Wallahi inaan beedi sheegin, Sharma Boy nin kaloo noqday, nooc kaloo noqday, laakiin sidiis kale nin fiican waaye. Waxa waaye waa nin dhalinyaro oo gaf ka dhacay. Marka waa idinku soo qatima intaanan Amiish gelin. Nin xaaskiisa uur u leh oo 8 bilooda ninka bannaan dejiyey, qabow baraf eh habeen dejiye, Amiish inuu aflagaaday Amiisho oo waxba ka dhexayninoo jas micnaha waxa waaye saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo ehel-aan isku barteen soo dhoweysay, inuu aflagaaday mudaha, su-aashaas jawaabteeda idinka waa haysatiin. Milyu waxaan galaynaa marka Amiish. Horta gabadhan magaceeda waxaa lahaa Aamino Faarax. Waa hooyo laba cunug haysato, waa hooyo isku kalsoon, waa hooyo maasha Allah qurux badan, Ilaahay joog iyo jamaal Ilaahay sii, gabar dabeecad fiican oo qabyaalid waxaas aqoonin, dadka soo dhawaysato, mataqaanaa aad iyo aad macnaha dabeecad ahaan iyo mataqaanaa heermagaalnimo iyo beesaannimo horta isku darsatay. Amiishay, waxa waaye annagaa garabkaaga taagan. Dhaqan waxaan leenahay annaga ragga Soomaaliya haddaan nahay, intuu Sharmabo dhalan ka horba dhalinyaro ragga Soomaalida way samayn jireen oo anaa aan ku jiro, wallahi bila anaa aan ku jiro. Waxaan ka wadaa macnaha anba ragga Soomaalida la mid ah, saasaan ka wadaa ee anaa sameey kama wado. Waxa waaye gabadhaan casho macnaha waxa waaye cashaan geenaynaa ama gabadhaan la soconnaa. Wallahi bila ana bedi sheegin, waxaa laga yaabaa hataa inay shumis hataa siinin hataa. Waxa waaye gabadhaas boollo waay, waxa waaye boollo waay, waxaanan ku sameeyey, macnaha waxa waaye waa u galmooday, waa ka zinaystay. Ragga Soomaalida dhaqankaasay leeyihin. Waa sababta keentay in gabdheenna aad iyo aad waxa waaye noo neceb yihiin qaarkood. Wallahi bilahi ragga ajaanibta guursanaya waxaasaa ka mid ah dhaqankaana weligeed aan lahayn, ama Somaliland ka imaada, Puntland, meel kasta Soomaaliya, gobolada dhexe, Muqdisho, meel kastaba ragga Soomaalida dhaqankaasay bay leeyihiin. Gabadhoo casho wadaa ama gabadhay wada kulmaayaan, waxba rag kale wax uga sheekeynaa qoftan inuu mataqaanaa maray camal, macnaha qoftan boollo waa camal. Dhaqankaas anaga leenahay. Marka Sharma baa hala yaabinoo dhaqankii oo dhalinyarada environmentiga uu kusoo koray oo annaga aan ku jirno horta aa keenaayo. Gabar walaashiisoo sharaftay, sharaf iyo karaamo usoo dhaweysay, waxa waaye mataqaanaa magaalo kusoo dhaweysay, inuu dhaho mataqaanaa waxaas waxaas ku sameeyey, waxay ka mid tahay dhaqanka environmentiga ragga Soomaaliyeed. Marka hab dhaqan waaye, normal waaye. Marka Amiishay, Aamino, mi maqlaysaa? Madaxa kor u taag, nagan laan dheeraa tahay, naga culiyaanaa tahay. Waxaa mar dambe ooyintaan babaqdan jooji. Dhaqanaa u leenahay inaa waxaas gabdhaha ku tilmaamna, gabadhana soo dhaweyso, inaa waxaas ku sameyna aan dhahno, dhaqanaa u leenahay. Marka madaxda kor u taag, hadal Sharma Boy dhahay kuma noqonaysid, wuxuu ku dhahayna kuma noqonaysid.
Naag isku kalsoon noqo, lugaa dhulku taag, anagaa garabkaaga taagan, Soomaalina garabkaaga taagan. Mar dambe adoo oonays life soo gelin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.